إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waad salaamantii mar koowaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxaynu darsigeena ka hor insha Allah kelmad yar oo kooban ka odhan doonaa aafadan ama musiibada tan, roobkan iyo fatahaadaha kan beledkeenii meelo ka mida ka dhacay, oo loo baahan yahay qofka muslimka ee dad kale walaalihiisa muslimiinta inuu la gurmado. Waana waajib diini ah, waana waajib akhlaaqi ah, waana waajib ummadeed weeye inay ummaddu markii in ay dhibaata qabsato inta kale la gurmato. Oo Ilaahay subxaana caza wajal muminiinta wuxuu ku tilmaamay inay mu'miniin yihiin, ay walaala yihiin. Inama almu'minuuna ikhwa, waa walaalo. Walaalnimada macnaheeduna dee waa in wax laysla qabtaa oo laysgacan qabtaa oo dhibaata markay meel ka dhacdo laysla gurmado weye macnaheedu walaalnimadu. Ummadda Soomaaliyeedna runtii aafo kasta ama dhibaato kastaba dhex taallo oo maaragtay dhibaatadooda inta badan ugu wacan, haddana laakiin waa dad isgacan qabto oo isu naxariista. Saa darteed walaalayaal, waxaan idin leenahay walaalihiina muslimiinta ee dhibaatada intaa laga ku dhacday, iclaamka iyo miidiyuhu runtii aanu aada u fokus karaynin, cid gaadhaynaba aanay jirin, dhibaato weyn meesha laga soo sheegayo, waxaan idinku tirtirsiinaynaa inaad ka qayb qaadataan haddii Alla ka dhiga insha Allahu taala gacan qabashadooda, gaar ahaan reer Copenhagen. Berrito Jimcaha insha Allahu raggu masaajidka dee qof kastaba inuu kusoo talagalo dadka walaalihiisa wuxuu ku saacidi lahaa, in hore u soo qaato wixii aad walaalaha ku kaalmayn lahaa dhibaataysan haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Gabdhuhuna sidoo kale maalinka Sabtida, sidoo kale ragga ninkii jaaniska ama fursadda sadaqadu dhaafto inuu de maalinka Axadda kusoo talagalo haddii Alla ka dhiga insha Allahu taala biidni illah. Waxay arrintaas ka tarjamaysaa walaalnimada dhabta, waxay ka tarjamaysaa islaamnimada, waxay ka tarjamaysaa wax isla qabadka, wanaagga sukaashadka. Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana caza wajal inuu dadka muslimiinta dhibaatada ka dulqaado, kooda dhaawaca Ilahay subxaana caza wajal oo boogadhayo, kooda dhinta Ilahay naxariisto, ehelkiisana sabir iyo iimaan ka siiyo. Muslimiinta kalena guud ahaan iyo ummaddeena Soomaaliyeedba aafada iyo dhibta Ilahay ka ilaaliyo subxaana caza wajal intaanay soo gaadhin. Inta ay dhibtaasi ku dhacdayna Ilahay subxaana caza wajal uu sabar ku arsuqo, dhibtana ka dulqaado. Jazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakatu.
لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك.